Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bulshada meesha iskugu timiday aad baan idiin wada salaamayaa. Maansadan waa maanso gaaban oo jiifto ah, qaafiyadeedu waa tidcan. Waxaa la yidhaha Duul Baa Jiray Waayo. Waxay ka hadlaysaa beesha Ciise, jaranjartay soo martay iyo habdhaqankeyga iyay ka hadlaysaa. Haddaan idiin bilaabo maansadii waxay tidhi: duul baa jiray waayo daayinku siiyey dawo, dabuubtoodu lahayd shifo, daacaddu u ahayd sifo, cibaado ku gaadhay darajo, dulli iyo diiday heeryo, darisa ku sooray xurmo, marna aan daboolin rajo, duruufuhu gaadhsiin kurbo, dirsooca ka tegay beryo, damacna uu berin kaarto, beenna aan ku dilaalan taako, oo doogaa ku noolaa muddo. Duul baa jiray waayo dadka baaldheeraa hibo, dabtii daa'imay duco, daryeel iyo lahaa tusmo, duubi wadaagi jiray talo, tuurtuur iyo lahayn durro, dagaal ka door bidasamo, dir xiiliya ka doogay balo, daacadda kaga baxay rako, diiwaanku u ahaa seero, jiscin iyo lahaa darso, waxay biyo diidaan darbo, dubbiya la boobo warmo, oo doogaa ku noolo muddo. Duul baa jiray waayo mood iyo lahaa duunyo, doob iyo lahaa doobiro, dirac iyo lahaa marwo, darjil iyo lahaa miriidyo, dambar ka maasho xoolo, dugsigoogu ahaa dermo, deeq iyo laga hela caano, degdega iyo ka hadhay duugmo, durkiya ku hantay eebo, duncas hogaysta xeedho, sidaa kaga baxay miidho, dabnaha la galay malabyo, oo doogaa ku noolaa muddo. Intaa baan kusoo koobayaa maansadii, waana mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin.